Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog. Barnaamijka alab waxaan kusoo qaadanaa kulamada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ku yeeshaan xarumahooda, sharciyada golayaasha la horgeeyay iyo falanqeyn aan ku sameyno hadba qodobada xasaasiga ee markaasi taagan. Maalmihii ugu dambeeyey, inkastoo xal laga gaaray, waxaa jiray qaar ka mid a mudanayaasha golaha shacabka oo mooshin ka keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaas oo ay qodobo badan u cuskadeen. Haddaba wadaxaajood laga galay arrintaas waxaa lagu dhameeyey in mooshinkii uu baaba'ay. Isla xildhibaanadii mooshin keenay oo hadlana waxay sheegeen in mooshinkaas sababo la xiriirta danta qaranka ay uga tanaasuleen. Si gaara maanta barnaamijka waxaan ugu eegi doonaa waxyaabaha fashiliyey mooshinkaas ama in gadaal loo noqdo keentay. Ma markii hore ayaa sida wararku ay sheegayaan uusan dhammaystirmayn koramkii lagu qaban lahaa mooshinka, mise waxaa jira cadaadis kale oo dhinacyo kale ka imaanaya? Waxaa barnaamijkii la falanqeynaya Axmed Cabdi Haadi oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo arrimahaas isha wax badan ku haya. Laakiinse waxaan ku hormaraynaa xildhibaanadaas oo maanta hadlay. Waxay sheegeen in mar kale aysan ka harin mooshinkaas haddii madaxweynuhu qodobadii markii hore lagu soo eedeeyey uusan dhaafin ama uusan joojin. Waxaad kusoo dhawaataan qaar ka mid a xildhibaanadaas oo la hadlay Goobjoog.
Xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda, door wanaagsan. Maanta waxaan halkan isugu nimid dabcan annagoo tix raacayna xildhibaanadii soo jeedinta keenay annagoo ah. Waxaan baryahan la socotaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii la doortay ilaa maanta oo 2 sano ku dhow, waxa uu ku mashquulsanaay wixii mooshinka ku qoray oo ay ka mid ahaayeen. Madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsanaay inuu carqaladeeyo, kalana diro, dhibaatooyinna u geysto dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaa laga bilaabay Cali Cabdullahi Cosoble, waxaa lagu xijiyey Xaaf, waxaa lagu xijiyey Shariif Xasan, inta dhimanna haddaa loo socdaa. Madaxweynuhu meesha xasilooni siyaasadeed oo ka shaqayn lahaa wuxuu ku mashquulsanay in nidaamkii federaalka ah ee dastuurka dalka asagana lagu soo doortay uu ka hortago, burburyana. Labadii sano oo lasoo dhaafay madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsanaay inuu weeraro siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid. Wuxuu jajuub iyo si sharci darro ah ugu gacan geliyey Itoobiya muwaadin Soomaaliyeed Qalbi Dhagax, isagoo ilaa maanta aan ka cudur daaran asagay xukuumaddiisa. Waxaa xusid mudan haddii baarlamaanku waa diiday dabcan, laakiin xukuumaddu ilaa maanta kama laaban. Madaxweynuhu wuxuu daraad soo afduubtay muwaadin Soomaaliyeed asagoo ciidamo Etoobiyaana kaashanaya, Abuu Mansuur Robow, oo asagu oo baasaboor diblomaasiya iyo baabuur tignika Baydhabo ugu diray, baabuur bullet proofa. Kadib markii uu ka waayey wixii uu rabana uu ka soo afduubtay. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha iyo xukuumadda la shaqaysa ay tahay markii koowaad oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la kala diro guddi baarlamaaniya. Ilaa 2000 wakhtigii Carta ee dimuqraadiyaddan yartaa waddanku ay ka soo hana qaaday ma dhicin in guddi baarlamaaniya loo kala diro shaqo uu qabto darteed. Madaxweynaha iyo xukuumadda ayagoo ka biyo diidan warbixintii corruptionka ahayd iyo lacagihii maqnaa oo ay jawaabta wasiirka maaliyaddu ka bixi diiday baarlamaanka hortiisa, meeshii ay ahayd inay jawaab ka bixiyaan waxay ku dhaqaaqeen inay waraaqado sharci darraa oo guddoomiyaha dhabarkiisa laga diray ay ku soo direen, ay dheheen guddigii waa kala dirnay. Waxaad ka warhaysaan madaxweynaha dalka jooga, Madaxweyne Farmaajo, iyo xukuumaddiisu waxay soo saareen wax la yidhaha garya gardarro, taasoo aan sharciga waafaqsanayn, taasoo ilaalintii madaxweynaha loo doortay dastuurka inuu ilaaliyo aan waafaqsanayn. Gar iyo gardarradaas waxaa xilka looga qaaday Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ood og tihiin ayadoo wax sharciya iyo wax kala dambeyna aysan jirin in loo adeegsaday awooddii dowladnimada, laga watay ciidankii, laga xirtay baarlamaankii, xildhibaanadii oo taagtaaganna markii dambe madaxweynuhu uu warqad ka saxiixay habeen madow uu leeyahay xukunka waa inaad ka tagtaa. Halkaas iyadoo ay marayso Madaxweynuhu guddoomiyihii asagu iyo xukuumaddiisu ay u ololanayeen markuu yimidna sidii oo kale ayay isugu dayeen inay u afduubaan baarlamaankii. Markuu guddoomiyihii ka diiday oo uu aqbali diidana waxay isku dayeen inay sii wadaan jajuubkoodii. Intaas markay arkeen xildhibaanada baarlamaanka ayay waxay soo gudbiyeen soo jeedin ku socota madaxweynaha, ku socota guddoomiyaha baarlamaanka, eedeyn ku socota madaxweynaha iyo mooshinkaad maqasheen. Dad aada u badanaa loo sheegaa oo la yidhaahdaa madax mooshinka dana gaaraha laga lahay, laakiin mooshinka waxaa lagu toosinayay xukuumadda iyo madaxweynaha. Mudane madaxweyne, macnaheeda ma ahan maanta in mooshinkii dadkii keenay ay la laabteen inaad saxan tahay. Macnaheedu waxay tahay adigoo cidda u weynaay haddaad u turi weyday inaan annagu u turnaan garannay. Waxaan ku xasuusinaynaa inaad dalka iyo dadka badbaadisid, inaad u soo jeesatid wixii dastuurka uu kuu diray, inaada ku mashquulin ooda ka shaqaynin dana yaryar oo dowlad goboleedyada ood adiga isleedahay armaad ku seeto dheeraysataa. Waddankaanu meelo fogfoguu ka yimid, siduu hore ugu sii soco lahaayaa mas'uuliyadu kaa saaran tahay. Fursadaan ku siinay, welina ishan waa soo taagan tahay. Waa.
Wasalam. Waxaan halkan galabta kula wadaagaynaa war-saxaafadeed ay soo saareen xildhibaanadii mooshinka keenay ee Badbaado Qaran. Kulan maanta halkan uga furmay oo Axada 23-ka bisha Disembar 2018. Qodobada la hayladgareeyey oo la isla gartay waxaa ka mid ahaa in laga tacsiyeeyo qaraxyadii ismidaaminta ee shalay nafaf badan oo Soomaaliyeed halkan ku galaaftay, kuwii ka dhacay South West oo iyadana ay dad badan oo Soomaalihii ay ku dhinteen, iyo dad kale oo Soomaaliya oo lagu xasuuqay Nageeye. Dhammaan dadkaas Soomaaliyeed oo isku wada diir ah oo isku wada jiir ah dhimashadooda waanu ka tacsiyeynaynaa, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Qodobka labaad, waxaanu iyadana aada u adkeynay in ay xukuumaddu dhaqan geliso war-saxaafadeedkii ama qodobadii aanu soo saarnay markii aanu la noqonaynay mooshinka, kuwaas aanu horey saxaafadda ula wareegnay ula wadaagnay. Waxaan kale oo hoosta ka xariiqnay in xukuumaddu ay joojiso faragelinta joogtada ah ee ku haysa baarlamaanka, iyada oo baarlamaanku u xayiran yahay faragelin xagga xukuumadda ka socota, ilaa iyo haddana uu muddo uu xayiran yahay. Shaqo ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed ay baahi lixaadle u qabto ayaa meeshaa ku cadilan. Waxaanu mar kale adkeynaynaa in baarlamaanka uu helo madax bannaanidiisii si uu u qabsado shaqadiisa dastuuriga ahayd ummadda Soomaaliyeed ay ka sugaysay. Lambarka shanaad, waxaanu iyadana tilmaannay in amniga dalka wax laga qabto guud ahaan, in xoogga la saaro la dagaalanka argagixisada, in la furo jidadka u dhexeeya Muqdisho iyo gobollada, in la tayeeyo ciidamada qaranka, iyadoo la wada ogsoon yahay in badan inay xukuumaddu ku howlan tahay waxyaala aan necessary ahayn, dadka Soomaaliyeedna aan waxba u soo kordhinayn, oo ah caburinta iyo maaragtay jidad la xiro iyo siyaasi la dabagalo, iyadoo ay dayacan yihiin howlihii qaranka ee ummadda Soomaaliyeed ay u wada helanayd. Waxaan kale oo u aragnay qodob muhiim ah inaanu xukuumadda u sheegno inay ka feejignaato inay dalka keento ciidamo aan ahayn kuwa AMISOM, kuwaas oo lala soo galo heshiisyo qarsoodiya oo aan baarlamaanka la horkeenin. Baarlamaanka ayuunbaa ansixin kara, sharciyadna siin kara haddii uu jiro ciidan imaanaya ciidda Soomaaliya. Qodobka toddobaad, in ay xukuumaddu soo celiso wadahadalladii ay kula jirtay Somaliland, iyadana muhiim baan u aragnay. Qodobka sideedaad, in ay xukuumaddu joojiso faragelinaha ay ku hayso dowlad goboleedyada. Aynu ognahay wixii ay ka sameysay South West, aynu ognahay hadda waxa ay ka wado Puntland oo ay ku wado carqalad aan loo kala harin doorashada ka dhici doonta Puntland, taas oo aanan raalli ka ahayn. Waxaan uga digaynaa xukuumadda inay halkaa khalkhal geliso waddanka Soomaaliyeed. Meeshii nabada in nabadda lagu taageero weeye, laakiin xaq uma laha xukuumaddu inay meelihii nabaddarradu ka jirtayna aysan waxba ka qaban, Meelihii nabadda ahaana ay nabaddarro u soo waarido. Waxaanu leenahay waanu aragnay wixii ka dhacay South West iyo santiyoo kale ka dhicin Puntland. Qodobka kale oo ugu dambeeya, waxaanu iyadana xukuumadda u soo jeedinaynaa in Mukhtaar Robow oo si sharci darro ah ay xukuumaddu ku soo qafaalatay iyadoo isticmaalaysa awoodo shisheeye oo ay soo xirtay, ay nabad u soo celiso xorriyaddiisii, ayna ka sii daysa xabsiga si shuruud la'aana. Waxaan kale oo taa iyadana ku sii dabadaraynaa dadkii ra'yigooda cabirayey ee shacabka ahaa, muwaadiniinta ahaa ee ka xumaaday wixii South West ka dhacayey ee iyadana la qabqabtay ee xabsiyada loo taxaabay oo boqolaal gaaraya. Kuwaasna waxaanu leenahay bilaa shuruud ha lagu sii daayo. Waa dad Soomaaliyeed, xorriyadda lama caburin karo. Qofku waa inuu cabiraa waxa uu aaminsan yahay si silmi ah, laakiin ma aha qofka Soomaaliyeed in laga dhigo qof maaragtay aan sheegi karin wuxuu aaminsan yahay. Taasna aad iyo aad baan u adkaynaynaa. Aad.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xaashi. Waxaa ka horreeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo ka mid ah labadoodaba mudanaasha golaha shacabka, gaar ahaan xildhibaanadii markii hore keenay mooshinkii xilkala noqoshada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo mar kale maanta hadlay, isla markaasina baaq u jeedinaya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweyne ugu horeeyo, isla markaasina qodobo badan oo ay ku jirto in waxyaabihii qaladaadka oo dhacay ay sixitaan la yimaadeen, isla markaasina sheegay oo tilmaamay in mooshinkii uu weli yaalo, haddii madaxdu aanay isbeddel la imaaninna mar kale ay suurtagal tahay inay la soo noqdaan. Waxaan markaan siinayaa oo marti ah Axmed Cabdi Haadi. Haadi, dabcan hore waxaa u jiray in xildhibaanadu ay soo saareen warmurtiyeed, maantana mar kale ayay hadleen oo qodobo adkeynaya warmurtiyeedkii markii hore ay soo saareen ayay soo jeediyeen. Waad la socotay, waad daawanaysay. Maxay tahay hadalladan mar haddii mooshinkii dhicisoobay, waxaa hadalladan tira badan isaga daba imaanaya oo soo celcelinaya?
Waxay raadinayaan xildhibaanadani in la maqlo codkooda. Siyaasiyiin weeyaan, waa qeyb dhanoo dalka ka mid ah. Marka waxay rabaan aragtidooda inay ku celceliyaan oo miidiyaha ay mariyaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dhegeysto ayay rabaan. Laakiin markaad nuxurka u soo laabato, doodahooda isku soo laalaabanaya, macnaheedu waxay ka dhigan tahay arrintii mooshinka in lagu kala baxay oo dowladda iyo xukuumaddu ay ku adkaatay. Ayaguna hadda ay rabaan bal haddii taas ay suurtogeli weydo in qaab kale loo dhigo. Kankii ka horreeyay hadda maanta ay hadleen waxay sheegeen inay rabaan tusaaloo kale in xukuumaddu ay dastuurka ixtiraamto, in waxa weeyaan dadka xuquuqda la siiyo inay hoteelada shirarka ay ku qabsadaan, in maxaa la yihahdaa baarlamaanka xorriyadiisa iyo la siiyo, arrimo noocaas ay ka hadleen.
Iyo in raaligelin laga bixiyo.
Ha, in raaligelin. Marka isla arrimihiin bay maanta isla ayadan ay ku soo celiyeen. Marka waa koox ama kutlo oo baarlamaanka ka mid ah oo hadda samaysmaysa oo hase baarlamaan ahaan u samaysmaysa weyaan saan u fahmay aniga.
Waya, mar haddii sida aad sheegtay laga guuleystay oo wax hadda soo celcelinaya in media laga arko oo dadku ay arkaan ay tahay, xukuumaddu marar badan dagaalo sidaan kale ku wajahma, haddana way ka guuleysatay. Maxay tahay waxa inta badan keena guusha dowladda mucaaradka ay gaarayso?
Xukuumaddan kow markay timid waxay la timid fikrado oo la yidhahdo siyaasadda in la badbaado, the politics of survivability, in ayadu badbaado. Markaa si u badbaado waxay samaysay xildhibaanadii golaha shacabka waa kala jebisay. Haddaad la socoto, 80% golaha wasiirada waa xildhibaano, kuwaan xildhibaanada ahayn xildhibaano kala keensaday. Marka dowladda qeyb badan oo ka mid ah xildhibaanadii ay gacanta ku haysaa. Soomaaliyana politics wuxuu ka dhexeeyaa xafiiska fulinta, executive-ka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka. Maxaa yeelay shacabkii ma ka qayb qaadanayaan politicskii Soomaaliya. Civil society waxa la yidhaahdo ama bulsho rayid xoog leh iyo saxaafad xoog leh iyo bulsho furan ma jirto. Dagaal sokeeye dalku ka soo laabanaya. Marka baarlamaanka iyo fulintay ka dhexaysa, xitaa maxkamadii ma samaysma. Marka labadooda say siyaasaddu isugu celiyaan, kubadda isugu baasaan oo waxu kala faa'iidi jiraan ay jiri jirtay. Marka xukuumadda waxay samaysay say u jirto baarlamaankii qayb ka mid a xoog badan ay goosatay, ayada ay la tagtay oo ayada u shaqeynay. Waxaa kaloo samaysay xukuumaddan miidiyihii bay gacanta ku dhigtay oo shacabka public opinionkii ayay gacanta ku dhigtay.
Waxaa kaloo jira kab, waxaa la sheegaa dowladdan inay tahay dowladda ugu kab badan oo dowlado ajaanib ah oo ayada ku xiran lacag siiyaan. Marka dadkii siyaasadda ku qaylin jiray ayaa la fariisiyey.
Dhaqaalaheeda.
Laakiin markaad nuxurka u soo fiiriso, dowladdu maxay rabtaa, mucaaradkuna maxay rabaan? Dowladdu waxay rabtaa inay ayadu badbaado nafteeda, inay u badbaadaan xukunka ay haystaan, caanaha ay maalaan ay rabaan. Mucaaradkuna waxay rabaan inay wax ka la dhacsadaan sidii caadiga. Dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jiri jirtay sidoo kale mucaaradku markay qaliyaan, madaxweynaha iyo tiimkiisa dada tiim ay la heshin jireen, tiim bay ka wixiisa waa la siyaasadayn jiray oo political participationka ama ka qayb qaadashada siyaasadeeda fureed markaas dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin tan hadda ma furo, hal dhinac bay u badatay markaas. Marka waxyaabahaasoo dhan oo isku imanaya waxa weeyaan nuxurka ayaan darrada ugu weyn marka dambe waxay ku dhacaysaa shacabka Soomaaliya, oo dowladdu qaabka u fikiraysa ma aha in institutionskii dalka dib loo dhiso, in xorriyatul qowlkii la xoojiyo, amniga in la xoojiyo, cadaaladda in la dhiso, dadka kartida la dowladda laga qaybgeliyo. Mucaaradkuna aragtidooda maaha dowladdu khalad ayay dalku wadaa oo waxyaabahaas oo dhan ay samaynaysaa aan ka dhicina, laakiin dantooda ay raadsanayaan. Marka nuxurku waa intaas weyn.
Way ma la dhihi karaa dhinaca xildhibaanada mucaaradka ah mabda' kama midaysna oo hal mowqif mooda lahaa, iyagoo mucaarad wada ah oo mucaarad magacaas ka wada siman ayay haddana dana gooni ah kala leeyihiin, waxyaabaha soo deji kara mar kasta in laga guuleysto, taas iyadana soo qayb maaha?
Horta adduunka mucaarad ka jira fikraday ku dhisan yihiin, ideologies ku dhisan yihiin. Soomaaliya mucaarad ka jira danay ku dhisan yihiin.
Waa tahay.
Dantu waxa weeyaan adoo inaad jago fiican hesho ama meel dhaqaale oo source fiican kaa soo gal inaad dowladda ka hesho. Meles Zenawi intuusan dhimanin Soomaaliya macnaha waxaa la weydiiyey dhibaatooyinka Ethiopia haysto kale la weydiiyey. Soomaaliya dal burbursan ay ahayd. Marka falanqeyn ama analysis uu ka sameeyey, wuxuu yidhi Soomaaliya waxay noqotay weli suuq siyaasadeed, political marketplace, koox yaraa qabsanaysa oo lacag ku imanaysa. Because haddaad fiiriso trendiga Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu imanaya lacag ku yimid, lacagaa lagu doortay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda markuu imanaya lacagaa lagu doortay. Asaga lacagay ku soo baxeen ayaga, in fact lacagay ku soo baxeen. Marka ayaga si xukun u haystaan kooxda hadda joogta ay xukun u haystaan ama kooxda markaa joogta, waxay u baahan yihiin koox kale oo la cunto oo meesha ay ku hayaan, hoteelo dejiyaan, lacag siiyaan, shaqooyin siiyaan, ay siiyaan. Marka wuxuu yidhi suuq siyaasadeed ee Soomaaliya noqotay yidhi. Marka mar rabo yidhi dalkaygu inuu suuq siyaasadeed oo kale inuu noqdo. Marka sababaha ugu weyn oo Soomaaliya maaragtay dhiiqadan maalin kasta ugu soo laalaabanayso ama hoog siyaasadeed shacabka Soomaaliyeed uu soo marayo waxa weeyaan waa fahanka siyaasadeed naga khaldan.
Waya, haddaan ku raac sida aad sheegtay, haddii xildhibaanka mucaaradka ah dantiisa keliya wuxuu ka arko uu mucaaradnimo ku sameynayo, kii muxaafidka ahana wuxuu muxaafid ku yahay wax asaga dantiisa uu arkay oo meesha uu ku joogo, oo dantii shacabka cid si dhab ah u raadinay aysan jirinin, sidee shacabka horta looga kicin karaa?
Taasaa su'aal u baahan hadda. Waxaa loo baahan yahay shacabka oo Soomaaliya hadda dhibaatooyinka haysta 2004-tii iyo markii dowladdii federaalka la soo dhisay Mbagathi oo kale, civil society waxa la yidhaahdo ama ururada bulshada xoogay lahaayeen. Hadda Xamar waa ka sii baaba'aya. Dhalinyarada wax baratay oo political participation ama siyaasadda ka qayb qaadata ama fahan siyaasadeed haysato waa kooban yihiin, laakiin waa jiraan. Marka waxaan is leeyahay saxaafadda, dhalinyarada wax baratay, civil society oo dib loo soo celiyo, aragtida dowliga ah oo nafteeda la hagaajiyo. Qofka Soomaaliyeed dowladdu wuxuu ka aaminsan yahay wax weyn oo maroodi ah oo meel fadhiya oo ninka jooga xukunka uu asagu iska leeyahay, oo asaga ay tahay in laga dambeeyo oo loo durbaano loo tumo, asaga xukun hayo, madaxweyne, ra'iisul wasaare la yidhaahdo. Laakiin fahanka nidaamka dowliga saas ma. Fahanka nidaamka dowliga waxa weeye qofka madaxtooyada jooga ama xafiiska ra'iisul wasaaraha jooga ama baarlamaanka jooga waa adeega shacabku, uu adeegaa, wixii resource ay haysteen uu organize gareynaya, amnigooda sugaya, cadaaladooda, caafimaadkooda ka shaqeynaya. Marka haddii waxyaabaha ka soo bixi waayo, waxaa loo baahan shacabku inay soo kacaan, su'aalo weydiiyaan. Hadda tusaale oo kale, shalay magaalada qaraxa ka dhacay 9-kii November, 9-kii November isla sanadkan qaraxa ka dhacay, hotel Saxafi ka dhacay, ilaa 50 qofaa ku dhimatay. Shalay ilaa 30-aa ku dhimatay, intaas ka badan waa ku dhacmay oo dad muhiim ay ku jiraan. Haddaad fiiriso shacabka Soomaaliyeed, macnaa xukuumaddii iyo dowladdii amnigooda sugi weydana oo ma caraysno, al-shabaabkii qarxinaya oo leynaya maalin kastana oo ma caraysno, laakiin waa la isku tacsiinaya, waa laga soconaya, because psychologiga shacabka ama qaafkireedka dadka isbedelay. Markaa si dowladda iyo baarlamaanka macnaa wuxuu yidhi nin aan sheekaysan aqoon-yahan ahaa, marka wuxuu fiiriyey tusaale kale Soomaaliya iyo qaabkay tahay, baarlamaanka suu u dhaqmo, xukuumaddu soo u dhaqanto, dadka xog ku jira soo u dhaqmaan uu fiiriyey. Marka wuxuu yidhi, Axmedow, waxaas arkaysa ood la yaaban tahay ama anaan la yaabanahay waa sambal, waa tusaale shacab ka soo baxay buuri. Haddaad shacabka ku laabato, shacabkeena behaviorkeeda iyo dhaqankooda iyo qaabka u fikiraan waa saas. Marka waxaan u baahannahay in dad tiim yar waa dhacda adduunka, teamsaa badbaadiya marka koobaad oo intay u soo baxaan teamsku, marka hogaanna way dadka way siiyaan, maamulna way siiyaan iyo maareyn, management iyo leadership oo la isku daray. Management iyo leadership waa maamul Hogaamin iyo maareyn aliyaa laba koox isku qabata.
Waa tahay.
Marka waxaan is leeyahay waa in civil society dib loo helo, waa in dhalinyarada dib loo helo, dalkana badbaado u baahan yahay.
Way sida aad sheegtay, dadka hadda mas'uuliyadda wada haya inay dalnay wada yihiin oo qofo meel ilaasanaya ayaad tilmaantay. Haddii mucaarad mabda' ka midaysan uusan jirin oo xildhibaanadii ku jira, sida hadda xildhibaanadu ay ku baaqayaan, qaarkoodna ay sheegayaan in golihii shacabka ama baarlamaanka la madax banneeyo oo faragelin toosa ay ku jirto sida la sheegayo, sidaana ay wax ku socdaan, wax guushan keenayana ee markasta ay tahay ciddii baarlamaanka oo la xisaabtamaya xukuumadda, in dadkii ugu badnaa ay hadda ay ku jiraan xukuumadda ay ku jiraan oo ama wasiir ama wasiir ku-xigeen yihiin, baarlamaanka maxaa u dambeyn doona?
Ha. Waxaa dambeyd horta Soomaaliya haddaad la socoto, Maxamed Salaado, 30 sano ama 28 sano waxaan nahay dowlad guuldaraysatay, failed state aa la yihahda.
Waa tahay.
Soomaaliya example text book example ay ku jirtaa jaamacad kastoo adduunka political science ama cilmiga siyaasadda laga dhigo Soomaaliya loo soo qaata iyo book kastoo la qoro waa failed state. Soomaaliya failed state maxaa ka dhacay? Kalaaskii ama dabaqadii maamuli lahayd oo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo garsoorka iyo qaybta ka koobneeda fail garaysa inay xukumaan, mogtahay. Marka hadda waxyaabaha jira oo labadan sano hadda la soo dhaafay layaab kale xitaa waxaa ka mid ah, marka hore Soomaaliya international community-ga xoogay ku lahayd faragelinta siyaasadda iyo go'aamada iyo waxaas, laakiin dowladdan space la siiyey. International community xitaa waa iska dhaaftay hadda Soomaaliya oo kale. Baydhabo waxyaabaha ka dhaca, mucaaradku qayladay sheegaan, waxaa dhan ka maamusto chance la siiyey. Laakiin haddana failurekan ama guuldaradan maxay sidan ay qaabkan u tahay? Oo wax fiiri, siyaasad sida waa wax laga heshiiye, waa in stakeholderska ama dadka qaybka oo dhan ay ka wada qayb qaataan, laakiin qaab positive ah oo danta dalka laga fiirinayo. Ana hadda waxaan hubaa markii hadda mooshinka markaa aqrada, mooshinka madaxweynaha laga keenay, marka laga reebo qodobka koowaad oo ahaa extradition waxa la yidhaahdo, ama inuu nin Soomaali ah uu dal kale uu gudbiyey, marka laga reebo qodobkaas, macnaa qodob markii dastuurka Soomaaliya lagu laabto, xeerarka caalamiga ah lagu laabto, xeerarka caalamiga horta maba ogolaba qof waxyaabo siyaasad la xiriir in loo celiyo. Adduunka waxa la soo celiyaa wax la xiriira dembi, criminality, ama lacag la soo xaday ama dad la soo leeyay, waxaas la soo celiya, laakiin nin siyaasad ku jira looguma celiyo. Qodobka marka laga reebo, qodobada kale oo dhan waa qodobo siyaasadeed weeyaan.
Waa tahay.
Waxay rabaan inay ku rixaan. Markaas anu waxaan is leeyahay, Maxamedow, waxaan u baahannahay saacaddan hadda la joogo shacabku inay kacaan, shacabku inay su'aalo isweydiiyaan, shacabka keliya amaan, weliba dadka wax bartay inay su'aalo isweydiiyaan, dad bedela tiimkan hadda jooga oo Soomaaliya 30kii sano ugu dambeeya, 28 sano qayb ka ahana, dad bedelan in la keeno.
Way, laakiin sida aad sheegaysa dhalinyaradu inay kacaan oo shacabku ay kacaan aad tilmaantay, waxaad arkaysaa shakhsiyaad wax bartay oo dhalinyaradii ah oo tusaale fiican laga qaadan karo oo haddana siyaasadihii ku kala milmeen oo aragtiyadu meelahay kala taagantahay aad arkaysaa. Marka goormaa la heli karaa marka shacab wax bedel?
Horta dhalinyaro badanoo waxaa jirta dareen qaba, laakiin aan weli fikradahooda banaanka u soo bixin.
Waa tahay.
Waa socotaa, dhalinyarada Soomaaliyeed su'aalo badan ay isweydiinayaan, dadka xitaa damiirkoodii kor u soo laabanaya oo soo kacaya. Culture ama dhaqanna waa jira oo waxaan dadku caadi u soo qaadanayaan marka dambe, laakiin ugu yaraan dad waxaa jira hadda maaragtay howlahaas ka sheekaysanaya. Marka dhalinyaro badan waxaa jira politicska ku biira oo hadda politicska qaybka oo hadda xukuumadda qaybka oo baarlamaanka qaybka, laakiin dhalinyaradaas say ku soo baxeen ma aha hanaan dhalinyaro is-abaabusho oo raba xukunka inay bedel ku sameeyaan, laakiin dad kooxihii siyaasadda markaas ku jira ayagu ay soo saareen si ay danahooda shakhsiga u gaaraan, ama qof faamiligiisa oo power la awoodla ka faa'iidaysta ayaa qaabka hadda siyaasadda ugu jira. Laakiin dhalinyaro badan hadda waxaa jirta wax baratay oo dalka joogta, shaqaysa, kuwa aan shaqaynin, kuwo oo maaragtay activistyaalaha oo dareen qaba hadda in loo baahan yahay inaan intaas ka badan aan la sii dul fadhiyi karin Soomaaliya inay rag rag noqoto ama ay Soomaaliya failed state noqoto.
Waxaasoo dhan anagoo haysana, haddana waxaa nagu celinaya in waddan guul daraystay aan mar kasta adduunka meesha ugu hoose aan ka galno, maxay tahay waxaa nagu celinaya?
Dhaqankeena siyaasadeed. Annaga waxa u baahanahay horta adduunka organizationka ama wax dad ay isku habeeyaan oo noloshooda, dhaqaalahooda, sharaftooda, nabadgelyadooda, dhaqankooda ay ku ilaashadaan, dowladda ugu fiican. Fahanka dowladdaana laga gala annaga markaas.
Waa tahay.
Tusaale kale hadda haddaan kuu sheego, Xamar hadda ka soo jeeda, dadka aad wax u yaqaana waxay ka shaqeeyaan businesska, ganacsiga, private sectorka wax la yihahdo. Waxay ka shaqeeyaan ganacsiga leeyihiin, jaamacaday furteen, husbitaalay furteen, waa dadka aqoonta la mogtahay. Kuwa kalena waxay u shaqeeyaan UN-ka u shaqeeyaan, UN-ka u shaqeeyaan, NGO-yada madaxkeena u shaqeeyaan. Dowladda haddii u shaqeeya mataqaana, dowladda waxaa u shaqeeya practical dhalinyaro dowladda u shaqeeya. Kuwa kale haddaa isbarbar dhigto, waxaa arkaysaa kuwa dowladda u shaqeeya waa kuwa ugu karti yaraa, Dad qaraabanimo iyo nepotism lagu keeno, oo haddii dowladda imtixaan la furo, la yidhaahdo xafiiskan imtixaan ha lagu galo, ha lagu kala baxaan, ku guuleysan karin.
Haluu kala baxa.
Marka fahamka dowliga waxaa loo baahan yahay qof saxaa loo baahan yahay. Hadda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu imanaya, ani dadka taageersanaa baan ku jiray. Sababtaan u taageeran waxaan is lahaa ugu yaraan wuxuu sixi karaa soo asagoo isbeddel dadka shaqada ku jiro basic ah.
Isbedel
Laakiin waxay ka dhigan tahay in hadda ay sidii ay ku sii socoto.
oo digsiga ku jira.
Marka fahamka dowliga naga khaldan, fahamka dowliga ilaan iska hagaajin wax ma noo hagaageen.
Waxyaabaha inta badan la soo celceliya waxaa ka mid ah shalay qof xil loo magacaabay, opposition loo magacaabay oo ku guuldareystay, oo maalin ka hor loo magacaabay oo guuldareystay, yaa markasta soo noqnoqda oo dadkii aan ka hor wareegeyn. Maxay tahay wax soo celcelinaya qofka?
Waxaa soo waaraya qofka xukunka jooga waa kuu sheegay bilowgii, wuxuu ka fikira asaga survivabilitygiisa ama soo asaga xukun u haysan lahaa. Marka waxaa dhahay khalad fahan Soomaalida ku dhashay jira, maamul dadka xukumo ku dhashay oo kale ah, oo ah haddaad dad adiga kula karti ah ama dad wax bedeli karta xukunka kugu qabsanaya, fikrad noocaasa. Marka adiga waxaad isticmaashaa qof adiga aan waxba kugu shaqayn karin. Trendigaas saas waa. Maxamed Siyaad Barre haddaad fiiriso dadka xukuumaddiisa gacankiisa ku jiray, wasiiradiisii haddii lagaga sheekeeyo, kuwaasay ahaayeen. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisaasay ahayn. Hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Wasaare Khayrka, tiimkooda waa saas. Marka aragtida ninka liidarka ah hadday ku salaysan tahay badbaadintiisa shakhsiga, haddana dad kaloo xisaabinaya ma jiro. La fiiri, jaanisaa ku siinay intaasoo sana dalka dhaqaalihiisii iyo wixii dhan adaa gacanta ku haya, awoodiisii, shaqooyinka lagu diro basics-ka, dhaqaalihii, amnigii iyo maxkamadihii, cadaaladii awe, dad oranaya ma jiro. Dadku waa dunsaya mogta inuu hadda dib u soo laabto maahan. Marka waxyaabahaasa, Maxamedow, caqabadooyinka ugu weyn haysta ayay.
Waayahay, gudoomiyihii baarlamaanka dabcan shalay markii la isqabtay wuxuu banaanka uga soo baxay madaxtooyada. Haddana caqabado badanaa weli hor yaalla. Sidee is leedahay gudoomiyuhu shaqadiisa saxda wuu u gudan karaa, isagana way la gudboon tahay inuu wax qabto?
Horta 2 sano oo hadda soo dhammaatay oo dowladdan ay jirto, 2 sano ee soo dhammaatay, guddoomiye baarlamaan hore la tuuray. Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda, madaxweynaha iyo xukuumadda waxay u keensadeen inuusan ka daba hadlan. Xaaladdu sameeyey oo mooshinka uu mucaaradku ka qabteena waxay ku salaysneed xanaaq asaga shakhsi uu u xanaaqsanaa oo grievance oo Koonfur Galbeed asagga ka yimaada iyo qaabka dowladda ula dhaqmayso asagoo loogala tashan. Marka hadda laba scenario baa iman karta. Hadda waxay ka laba scenario iman karta. Midda koowaad, guddoomiyaha hadda iyo xukuumadda iyo dowladda waa heshiiyeen in heshiiskaas ay ku socoto oo mucaaradnimo dambe dalka inuusan ka dhicin ama qof kale oo mooshin laga qabto uusan jirin oo institutionkii baarlamaanka uu saas ugu dhamaato oo saas lagu kala tago. Waa scenario dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta in oo mucaaradku markasta de waxay u baahan yihiin ama ay sameynayaan isku dayay sameynayaan inay xukunka ku soo laabtaan ama ay qayb ka noqdaan. Ilaa wax caadi ayaga qaabka u fikiraan mogtahay in mar laba haddana mucaaradku ay saameyn ku yeeshaan oo xaalado kaloo siyaasadeed ay yimaadaan, markaan inuu asaga ku adkaado oo maaragtay isbeddel xukuumadeed uu dhaco ama asagu uu dhaco mid kale la keeno.
Waa tahay.
Laakiin wax weyn hadda maaragtay oo kaloo ka duwan labada scenario ah may muuqdaan.
Way hadda xildhibaanadii mooshin ka keenay madaxweynaha waxay sheegeen in haddii qodobada ay u soo jeediyeen madaxweynaha iyo xukuumaddaba ay ka waantoomi waayaan, in mooshinkii yaallo mar kale inuu soo noqdo ay macquul tahay. Ma kula tahay mar kale in soo noolaan karaan?
Hadda horta ma soo laaban karo. Hadda saacadda la joogo ma soo laaban karo. Mooshinka oo energy iyo tabarra ma loo hayo qofkii qaadi lahaa oo guddoomiyihiina oo asagana hadda waa heshiisu galowda hadda dowladdu la joogaa. Laakiin mara Soomaaliya politicskeeda ama siyaasadda Soomaaliya ma la fogeysan karo in ay mooshinno iyo isqaqabsiye iyo ay soo laabtaan, because Soomaalida waxay u fahmayaan, waa inaan fahna mooshinada waxaa lagu saxaa xukuumadda markaas joogta ama qaabka wax loo wada ayaa disparate. Hadda tusaale oo kale, Theresa May dhiilka la gashay AU-da, Ingiriisku AU-du ka baxay, heshiiska la gashay AU-ga Ingiriiska waa u qalmi waay, xukuumaddeedu wuu qalmi waay, waxay u qalmi waay baarlamaanka u qalmi waay, mooshinaa laga keenay mooshinka, laakiin way badbaaday, waxbaa lagu saxaa.
Isla xisaabtanka lagu adkeeyo.
Laakiin mooshinka Soomaaliya la keeno wuxuu ku salaysan yahay dano shakhsiga ku salaysan yahay, moogtahay. Dhinaca kalena ninku mooshinka sababta uu sooga ilaalinaya maaha inuu dalka wanaag u wado, laakiin dano shakhsiga waay. Marka dalkana wuxuu u baahan yahay reform wax la yidhahdo entiretygiisa, politicskiisa in la bedelo, dhaqan siyaasadeedkiisa.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Axmed Cabdi Xaadi, wuxuu marti igu ahaa barnaamijka baarlamaanka ee Goobjoog. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaya barnaamijkii baarlamaanka ood kala socoteen Goobjoog. Intaan barnaamijkan xig kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.